Koowaadba guddoonka ay tahay in lagu doorto wareegga koowaad hadduu simple majority ku imaan karo, hadhowna xilka qaadistu ay siduu hadda ku yimaado inuu ku baxo, oo qodobka 91aad iyo qodobka 90aad, 91aad iyo 92aad la isla akhriyo. Qodobka 95aad ee guddiga adeega baarlamaanka, faqrada koowaad oo u dhigan waxaa jiraya in laga dhigo waa inuu jiraa oo la adkeeyo, oo guddiga baarlamaanka adeega baarlamaanka aanu noqonin wax la dhisi karo, la iskana dhaafi karo, oo la waajib yeelo oo luqadda uu ku qoran yahay la adkeeyo. Faqradiisa labaad waxaa la soo jeediyey in xubnaha ka imaanaya labada gole la simo, aadaa looga dooday, 7 laga dhigo, 9 laga dhigo. Waxaa kaloo la soo jeediyey in meesha guddoonku raacaya maahe meesha kalena xubnaha loo badiyo, iyadana waa la soo jeediyey. Qodobka 96aad ee awoodaha u gaarka aqalka shacabka, faqrada koowaad xarafka F ee la xiriirta eedeynta madaxweynaha, waxaa la soo jeediyey in lagu daro xilka qaadista oo la yidhaahdo eedeynta iyo xilka qaadista, oo aan eedeyn keliya lagu simin. Mudanayaasha qaarkood ayaa soo jeediyey in hanaanka dastuurkii hore lagu noqdo, taas oo aqalka shacabku curinayo eedeynta, xilka qaadista madaxweynahana maxkamadda loo gudbiyo, ugu dambeynna labada aqal ay xilka xayuubinta ka wada qayb qaataan. Aadaa loo soo jeediyey in nidaamka hore oo dastuurkii hore noogu qornaa aan laga guurin, laakiin nidaamka cusubna wuxuu u dhigan yahay aqalka shacabka inay curiyaan eedeynta iyo xilka qaadista, iyaga go'aan gaaraan, aqalka sarena inuu meeshii maxkamadda ku jirtay uu ku jiro oo maxkamadda ay meesha ka baxdo. Marka in nidaamka hore loo laabto aadaa looga awoodaha u gaarka ah aqalka sare waxaa la soo jeediyey in lagu bilaabo qodob faqrad cusub oo u dhigan aqalka sare inuu matelo dowlad goboleedyada, oo preamble-kaas loo sameeyo awoodaha u gaarka ah aqalka sare. Faqrada koowaad xarafka da oo u dhigan inuu ilaaliyo midnimada federaalka iyo inuu ilaaliyo nidaamka federaalka iyo midnimada dalka, in lagu koobo nidaamka federaalka oo midnimada, qodobka ilaalinta midnimada lagu dhigo, mabaadi'da guud ee baarlamaanku uu wada ilaalinayo lagu daro, oo mabaadi'da guud ee baarlamaanka dhexeysa lagu daro, aadaa loo soo jeediyey. Faqrada koowaad ee qodobka 97aad xarafka G ee ansixinta iyo magacaabista danjirayaasha iyo taliyayaasha ciidanka, waxaa la soo jeediyey in xukuumadda loo daayay magacaabistooda, iyadoo dood badan laga keenay siday suurtagal ku noqon karto in saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga oo qayb ka ah xukuumadda in labada aqal uu labada dhinac midna inta joogo, midna inta joogo, maadaama safiirkiina wasaaradda khaarijiga ka tirsan yahay, taliyaashuna wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan yihiin. Marka iyadana waa in siday suurtagal ku tahayna waa laga dooday, laakiin aragtida dhehaysa sideedii hore ha loo daayo oo yaanu xukuumaddu cidday rabtaa ha u dhiibato ayaa aada loo taabtay. Isla waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare. Waxaa kaloo la soo jeediyey in fakrad cusub lagu soo kordhiyo awoodaha aqalka sare oo u dhigan in aqalka sare dib u eegis ku samayn karo xilka qaadista hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka golaha wakiiladu xilka ka soo qaado, oo aanu kama dambays noqon, oo aqalka sare uu ama eedeynta iyo xilka qaadista uu meel mariyo ama uu u arko inay khalad tahay oo hanaan khaldan loo maray, oo baaris kadib go'aanka ugu dambeeya uu aqalka sare uu yeesho. Qodobka 99aad ee la xiriira korjoogteynta baarlamaanka, waxaa la soo jeediyey in korjoogteynta labada aqal ay wadaagaan, inkastoo ay jirtay dood ah aqalka shacabka keliya xukuumadda korjoogteyn kara, laakiin haddana waxaa muuqata in aqalka sare aanu guda karin waajibaadkiisa matalaadda dowlad goboleedyada haddaanu korjoogteyn ku lahayn Xukuumadda. Marka kalsooni siinta iyo kalsooni ka qaadistii waa meeshooda, laakiin waa inay baari karaan, waana inay korjoogteyn ku lahaan karaan. Haddii kaleeto waxaa ku adkaanaysa aqalka sare inuu matalo matalaadiisa uu dowlad goboleedyada matalayo ayaa ku adkaan karta. Waxaa kaloo la soo jeediyey in baaritaanada iyo qodobka 99aad faqradiisa shanaad oo xeerinaya in baaritaanada loo magacaabo guddi wadajir ah labada aqal. Waxaa la soo jeediyey inay habboon tahay in guddiyada golayaasha u qaabilsan hadba umuurta markaas taagan inay kaga habboon tahay in guddi la dhiso, oo aqalka shacabka ama aqalka sare wuxuu leeyahay haddii arrintu amni tahay guddi amni uu leeyahay. Marka labada guddi amni ayaa ka wada shaqayn kara. Marka guddi in la ad hoc committees in la dhiso ayadana inay ka habboon tahay. Intaas ayaan xogayntuna su'aalaha intaas waa intii aan markaas inaan ku soo koobna ee ahayd maantay, laakiin xoghaynta ayaa qabtay wax kasta oo lagu hadlay oo nuxurka hadda ka badan. Dhammaantoodna waa la tixgeli doonaa, waana la nuxrin doonaa, waxayna ka muuqan doontaa nuqulka ugu dambeeya ee halkaan la keeni doono. Waxaan rabaa inaan Senator Siciid Cooke aan guddiga si uu cutubka toddobaad uu wax uga yidhaahdo inaan halkaan guddoomiye haddaa iga ogolaato soo jeediyo. Ama Senator Saciid, soo dhow.